Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta sameeyey isku soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan hoggaanka cusub ee maanta loo doortay golaha wakiilada Somaliland. Dadweynahani kala duwan oo watay gaadiid tiro badan ayaa shaaracyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ku dabaaldegayey, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageerayaan guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba bal aynu eegno dareenka dadweynahaasi kala duwan.
Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxaan leenahay guulayso, gobolkaaga isaa lagaaga jecel yahay, insha Allah soo dhowayntiisana ha la ogaado.
Cabdirasaaq Khaliif in badan baanu sugaynay, in badan baanu u ducaynaynay, in badan baanu ku seexanaynay, in badan baanu ku soo toosaynay. Daadayda waad arkaysaan, 15 kaar baan keenay hambalyadiisa iyo farxaddiisa maanta.
Raxmaan raxiim, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta maalin ay iiga farxad badantahay ma jirto, waayo waa maalin aan ka guulaystay Muuse Biixi, waa maalin aan ka guulaystay, waa maalin xisbigaygii guulaystay, waa maalin guddoomiyahaygii guulaystay. Aad baan u faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mar labaad waxaa guulaystay ummadda isbeddeldoonka ee Somaliland. Waxaa laga guulaystay fadhiidkii xukuumadihii fadhiidka ahaa. Waynu guulaysannay. Waxaa rasaasta dhacaysa waxaa loogu dabaaldegayaa isbed.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii maanta doortay Cabdirisaaq Khaliif Axmed ee u doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaannu gobolka Sool nahay, maanta aad baan ugu mahadnaqanaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed.
Quruxda badan u timaadeen uguna dabaaldegteen guushii aynu muddada dheer sugaynay. Waxaynu ognahay oo aaminsannahay dagaal yar inaguma dhicin, xukuumad bayna la dagaalamaysay.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ku soo baxay cod raganimo leh oo aad iyo aad looga soo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada 82-ka xildhibaan, kuwa u codeeyey iyo kuwa aan u coday.
Cabdirisaaq Khaliif waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Badiyeenba waa bahdeen awowgan muxuu Yaasiin Xaaji Maxamuudna waxaan leenahay awow waa tartantay.
Xadeed waa maalin aynu hogaaminayno aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland. Waxaan leeyahay uma nihin reer Wadani iyo reer Cud oo keliya madax, laakiin Somaliland oo dhan oo baynu matalaynaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliifna hambalyo, shacabka Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Isku mid baynu nahay, miduun baa guulaysan lahaa, wiil iyo adeerkii bay ahaayeen, maasha Allah. Waxaan leeyahay awooga Faratoona, ma aad guuldaraysanin, adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif miduun baa soo bixi lahaa. Haddii Cabdirasaaq helayna ma aad guuldaraysanin. Waxaan leeyahay waa wiil adeer u tahay, labadiina waa idin hambalyaynaynaa, waxba isma idin dheerayn, labadiinuba waa soo bax.
Waxaan u hambalyaynayaa anigu Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Ilaahay in adeer xilka aad qaaday ha kuu hawl yareeyo, ha kuu khafiifiyo, ummaddana aabbiyo hooyo Allaha kaaga dhigo. Waa
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta farxad darteed lama koobi karo heerka aanu marayno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka, hambalyaanu leenahay.
Iyadoo oo maanta xarunta golaha wakiilada Somaliland si rasmiya loogu doortay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, ayaa haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo makarafoonka la dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay ay u arkaan aragtidooda ku aadan shirgudoonka cusub ee la doortay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxaa Ilaahay xamdigiiya, maanta ummadda reer Somaliland waxay u codaysay isbeddel dhab ah ayay u codaysay. Isbeddelkiina waxaad ka arkaysaa hadday tahay golaha degaanka oo maayaradii lagu kala baxay, maanta u dambaysana waxaa lagu kala baxay shirguddoonkii baarlamaan, golaha baarlamaanka. Waa alxamdulilah baan leenahay, hambalyaan leenahay inta guulaysatay dhammaan waanu hambalyaynaynaa.
Waxaan kaloo hambalyo iyo salaan u dirayaa iyo mahadnaq u dirayaa ee isbahaysiga, xisbiyada isbahaysiga ee mucaaradka ee ku guulaystay maanta shirguddoonkii iyo labadii ku-xigeenba ku guulaystay. Waxaa kaloo iyagana hambalyo u dirayaa shacab weynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay isbeddelkii aan doonayay maanta inoo ka wangaadhnay, Allah inoo kadbo, midhaheedaan goosan doonin haddii la idhaaho.
Maanta waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaanna isbahaysiga mucaaradka oo ku guulaystay guddoomiyihii baarlamaanka. Kolley maanta waxa ka dhacay waa taariikh Somaliland.
Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil oo loo doortay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad. Isna aad iyo aad baan u hambalyaynaya oo ka soo jeeda gobolka Awdal.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha la doortay Cabdirasaaq Khaliif oo lagu doortay cod aqlabiyada.
42 cod iyo ku-xigeenkayaga oon aad iyo aad u hambalyanayo, Cali Xaamud Jibriil.
Sidaan rabnay buu u dhacay, sidaan ku wadnay buu u dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leenahay, haddaanu nahay ree Awdal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga isbahaysigaasa danta noogu jirtay. Xildhibaan Yaasiin Faratoonna waxaan leenahay si fiican baa u tartantay, laakiin baash waa kaa hoos booday saaka.
Waxaan saaka halkan hambalyo uga diraynaa baarlamaanka Somaliland oo loo doortay garabkii isbahaysiga Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay xildhibaan Gire iyo Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo si gaara uga hambalyeynno maadaama anagu gobolka Awdal nahay.
Maanta waxaan hambalyeynaynaa shirguddoonka golaha Somaliland, golaha wakiilada oo maanta doortay shirguddoonkoodii. Kolley anuu sidaan rabay u dhacday. Waxaan taageersanaa Cabdirasaaq Khaliif in gudoomiyaha koowaad loo doorto, ka labaadna ninkaa loo doorto in loo doorto ayaan jeclaa iyo Cali Xaamud.
Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ee ku guulaysteen Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamud Jibriil. Gaar ahaan waxaan halkan ka taageerayaa oo gobolkayga matalaya Cali Xaamud Jibriil. Waan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa oonu hambalyaynaynaa shirguddoonka baarlamanka ee maanta guulaystay ee xisbiyada mucaaradka. Halkan hambalyo aad iyo aad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka hore Ilaahay yaa mahadleh, Ilaaha nagu guuleeyey inaan ku guulaysanno golaha baarlamaanka saddexda ku-xigeen, guddoomiyaha koobaad, labaad iyo saddexaadba. Ilaah nagu guuleeyey yaa mahadleh. Waxaan hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradka guddoomiyeyaashooda Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbi qaran ee mucaaradka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xildhibaan ee maanta loo dhaariyey baarlamaanka Somaliland. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa labaad Master Cali Xaamud Jibriil. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay xilkaa lagu dhaariyey ha kugu asturaan leehay.
Halka waxaan hambaliyo iyo tahaniyad uga gudbinayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta si sharaf leh loogu doortay xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ee Hargeysa.
Raxiim, maanta waxaa farxad weynii ah in, maxaan dhahdayay, maanta ay guushii ay gaadheen xisbiyada, labada xisbi mucaarid, oo inta runta ahaantii la doonaya inay dadku sidaa isku kaashadaan isuna tegaan. Haddii aanay iskaashan lahayna arrinkaasi ma dhaceen. Waxa aan hambalyaynayaa qaabka quruxda badan ee ay u dhacday, sida aan, maxaan dhahdayay, guusha loo gaaray. Waxaan odhan lahaa, waxaan u hambalyaynayaa labada, maxaan dhahday, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka labaad ee, I mean, garabka labaad ee UCID ka soo baxay, kaas oo ah xisbigayga.
Waxaan leeyahay shirguddoonka golaha wakiilada loo doortay ee Somaliland uma hambalyeynaya. Marka u horeysa waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka la saaray ee golaha ay u doorteen ee shirguddoonka.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee suuro gelisay in uu qabsoomo doorashada shirguddoonka guud ahaan Somaliland. Waxaan kaloo mar labaad aan ku hambalyeynayaa doorashadii guud ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ay qabatay xukuumaddu.